Xildhibaanku muxuu dastuurka Somaliland xaq iyo xuquuq siinaya? Wuxuu xaq iyo xuquuq siinayaa in xasaanada xildhibaanka la ilaaliyo. Ma la ilaaliyey? Maya, lama ilaalin. Xildhibaanka maxaa sidee baa loo soo qaban karaa? Haddii xildhibaanka ifan lasoo qabto ama uu dembi lagu haysto, sidee loo soo qaban karaa? Xildhibaanka laba system baa loo soo qaban karaa. Waxaa loo soo qaban karaa hadduu xildhibaanku dembi faraa kula jiro oo markaa dembi isagoo gacanta kula jira la qabto, waa la xidhayaa. Kadibna si emergency golaha maxaa wakiilada baa lagu gudbinayaa, kalfadhi bay ka yeelanayaan. Saddex qaybood oo laba qaybood markay u codeeyaan, waxaa laga codsanaya in xasaanada laga qaado. Saddex qaybood oo laba qaybood markay u codeeyaan oo ay ogolaadaan in xasaanada laga qaado, baa laga qaadaya. Kadib baa kiiskiisii lagu qaadaya. Haddii laba qaybood ay u coday waayaan, xildhibaanka waa lasoo daynayaa, xasaanadiisiina sidiisii buu u huwaya. Taas waa qodob. Haddii lasoo eedeeyo oo faldembiyeed lagu soo eedeeyo, kiis lagu soo eedeeyo, maxkamaddu waxay codsanaysaa in ay golaha wakiilada usoo gudbiso in xildhibaanka xasaanada laga qaado si dembiga lagu soo eedeeyey maxkamad loogu saaro. Haddii sidii markii hore oo kale ay saddex qaybood oo laba qaybood codeeyaan baarlamaanka oo ay ogolaadaan in xasaanada laga qaado, markaasaa waxaa loo awood loo leeyahay in dembigiisii lagu qaado. Haddii laakiinse ay maxaa ku dhahay kooramka buuxin waayaan oo saddex qaybood laba qaybood ay codeyn waayaan, xildhibaanka wax kiis ama dembi ahoo lagu qaadayaa ma jirto. Taasi waa tan sharciga iyo dastuurka Somaliland ku qoran. Ma la mariyey xildhibaanka? Waa maya, lama marin. Maxaa loo marin waayey? Waxaa loo marin waayey, waxaa lagu haystaa kiis adag oo ah inuu SNM wax ka sheegay. Wadanka waxa haysta madaxweynaha wadanka haysta waa nin mujaahida, waa raggii SNM ugu waaweynaa, waa raggii ugu magaca waaweynaa.
War dhabalow, kii soo dagaalamay baa dhex fadhiye, kii soo dagaalamay ciidanka soo jebiyey.
Balukaadi niyow, Adigu kaadinaad adiga kiiskan kuma yaallo. Nin daarooda baa tahay, dir baa meeshan isku haysta dadkii Somaliland Muudka gal naadeer, muudka gal.
Daarood dee meeshu qabiil baa hadday qabiil. Dee sharci ha ka sheekayn haddaad qabiil ka sheekaynaysa.
Muudka gal, adiga waxba meeshan kuma yaalaan.
Maya, sharci ha ka sheekayn haddaad qabiil ka hadlaysa.
May, waxaan rabaa keliya inaan ku rahdo eeg, saraakiishii qaranka soo maamushay ee SNM la dagaalamaysaa madaxweyne ka noqday. Daahir Rayaale wuxuu ahaa saraakiishii qaranka.
Inaad hadalkaa soo dhigay.
May, Daahir Rayaale wuxuu ahaa
Haddii dir laga hadlayo sharci ha ka hadlin.
Waraaye, muudka yara kala
Daahir Rayaale wuxuu ahaa saraakiishii qaranka ee la dagaalamaysa SNM.
Maxaad la qaylinaysaa horta? Muudka yara kala baldee.
Maya, dee dir baad ka hadlaysaa, sharcina waad ka hadlaysaa.
Halaydayo dee.
Dir iyo sharci kala saar.
Haa, waxa weeyaan niyow, dalka waxa maamula Muuse Biixi Cabdi, Aayatullaahi Muuse Biixi Cabdi baa dalkan maamula. Muuse Biixi waa nin SNM dalkana dhiiggiisa usoo shubay. Muuse Biixi waa nin garanaya wixii dalkan u xun iyo wixii dalkan u wanaagsanba. Waxa weeyaan SNM bay Somaliland ku abtirsataa oo ay ku soo baxday oo dhiiggii SNM bay ku joogtaa Somaliland. Somaliland dhiiggii SNM cidna looguma haybsoocin, cidna si gaara looma fuquuqin. Waxa la war dadku ha iska wada noolaadaan. Laakiinse waxa muuqata iminka inay dad gaari dhiiggii SNM ay si tacadiya iyo jeesjeesa ugu maxaa ku dhahday karamka uga cayaarayaan oo magacii u dilayaan. Maxamed Abiib SNM buu wax ka sheegay. SNM cidda wax ka sheegtaa mar labaad baan idinku soo celinayaa, waa nin masaajid Waa bal ukaadi, aan hadalka soo koobay hadalka.
Warood maasantay bal ka bax daba waar ka bax.
Inaa hadalkaa dhigay ukaadi. Waree mawlid, bal dadka iga qabana.
Waar niyo meesha waar la joogsan maayo inaad warta waad issugnay midda labaad ixtiraamba ma jiraba.
Bal Ukaadi, annaga hana maamuline.
Wareedha balukaadi huwaayo huwaayo.
Balnew, muudka galniyow. Waxa weeyaan SNM inaadan waa soo koobaya mawlidow. SNM cidda wax ka sheegtaa waxa weeyaan qof masaajid dumiyey. Hadda waxaan u sheegayaa niyow, Maxamed Abiib wuxuu u xidhan yahay aflagaadadii uu SNM u geystay. Annagu xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynaha waa ku taageersannahay, wayna ku saxayiin inaada soo hadalka cad ma qurux badna. Anu laakiin reer ragaa samaroon aflagaado umaa geysan dee.
Waayey, dastuurkiina halkan aan ku hayaa, waan tusi doonaa qodobadiisa. Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad waay huwaasida dastuurka laftiisaan falanqaynayna.
Ororta anu ma garanayo waxaan dowladaha loo hafrayo. Dowlad haddaad maqasho iyo Somaliland isku mid maaha. Somaliland waa macmal, maaha dowlad, waa macmal. Waa waxa aynu ognahay siday ku samaysan tahay iyo sida loo sabata bixiyo kolba gidaarka inala gasho. Dowladnimada lagu barbartaa oo meel baratig lagu sameeyo, dowladnimada lafteeda lagu bartaaba. Somaliland kolba dhinac bay ula carartaa, kol odayaalba meel fadhiista. Waynu ognahay iyadoo meel adag marse odayaal yarar baa halkan tagay, wixii oo dhanba way soo qaadeen. Wixii bay yidhahdeen halkan aynu dhiganaa, xisaabtan kale aynu ku dabaqaynaa, sidanaynu odhanaynaa. Waynu ogeen waktigii Cigaal joogay, odayadii baad aragtay shirkii Carta iyo xisaabaadkaasi socdeen, wixii meesha ka dhici jiray. Bal inataa mursar.
Gaadho waxaan dadku dumarkan meesha soo qabsanaya nin waalin horta.
Ah, yara mur saabsan. Muhiimaddu waxay tahay markaa yaynaan dowladnimada been ka sheegin, laakiin meeshan waa beelo iyo dad dan isbiday oo dani ka dhaxayso wadanaysi. Haddaba anugu waxaan ku noqonayaa Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Anugu fikirka waxaan qabaa Maxamed Abiib hore waa u hadli jiray meeshana oo meesha maad aragtay, amba baarlamaan ha la yidhaahdo, amba guurti ha la yidhaahdo, amba wax kale ha la yidhahdo, qof walba wuxuu doono ku hadlo. Ka ugu weyn baa wuxuu yidhahdaa, warood reerkaagii u tag buu ku yidhahdaa rag meesha fadhiya, warood reerkaagii ka daba tag. Ma cid baa wax iska weydiisaa? Cid wax iska weydiisaa ma jirto. Nin walbaba hadafkiisa wixii kusoo dhaca uu ka idhaa. Haddaba Maxamed muxuu galay maanta? Dembigan uu galay maanta loo carcararaya ee erboodada loogu sugay maxay tahay sababtu? Anu waxaan rumaysanahay sababtu waa sanabiyadii SNM buu faraha la galay. Waa maxay SNM? SNM-tu waa niman kooxa oo reerkooga burburiyey oo iyagoo degan soo dhex cararay oo Hargeysiya Burco intay burburiyeen carruurtoodii dabgeliyey oo ay carruurtiina daba yaaceen oo hor cararay. Haddana intay soo carareen dhex yimaadeen bay haddana hor carareen oo ay hor kaceen, halkii ay ka yimaadeen bay dadkii la tegeen. Haddana Soomaaloo dhan baa systemkii ku wada kacsaneed oo marka horeba hoosta ka guuxa systemkii waa tegey. Maadaama systemkii meesha ka baxay, haddana dadkoogii bay soo hor carareen sidoodii caadiga ahayd. Waa si caadiya, normal, waa la iska wada yaqaana si normala. Horena way u dhex carareen oo way hor carareen oo haddana way soo hor carareen oo waanu dal baanu xoreynay ku yidhahdeen. Dalkii waanu xoreynay. De markaynu run isku sheegnana, dalku dee kama xoroobo tuulooyinka. Tigray baa xoroobi la ayaa wax xoreysan lahayd intay xoroobaya dal oo gobola oo qoomiyad dhan oo Etoobiya ka tirsan baa goosatay oo dalkayga wada xukumaysay. Ma Etoobiya u burburtay? No. Dalku wuxuu ka burbura waa caasimadaha, waa taliska meesha uu ka taliyo maalinta laga saaro. Yaa meesha taabtay? Soomaalo dhan baa taabato, Hawiya kow ka yahay. Ma qabiil baa ninkaa lagu eryanayay? Waa maya, waynu ogeyn dee intaasoo jabhadood baa jiray ee SSDF, SSS to meedhan baa socotay. Marka horta guushan ay sheeganayaan ay leeyihiin dhiig baa daatay, waxaan hadalkaa u keenayaa iyo cid dal baanu xoraynay, waa been. Horta been waxay ka sheegeen magacay samaysteen, waayo national waa Somali National Movement giba, waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Soomaali bay ay u danaynayeen? No, dantoodii bay rabeen iyagu, iyaga dantooda say u arkayeen. Khaayinu wadan dalkooga khiyaamay oo Etoobiya dowlad cadow ahoo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo ay kow ka yihiin ku dhinteen bay dabada geliyeen. Haddana way iska yimaadeen. Ha yimaadaane dadkii meesha ku wada noolaa dee xal baa la sameeyey. Somaliland daba wataa waa xalkii markaa la sameeyey baa dhashay. Maxaa la yidhi? War nimankii nina soo dawaqay iyo dee dadkii meesha sii joogay, dowladdii Soomaaliyeedna burburtaye, maxaynu inoo dana? Waxay inoo dana bal inaynu sidan maanta aynu ku meel gaadh samayno. Laba fikradood baa dadkan dhex yaallay. Markaa muxuu ahaa fikir? Fikir wuxuu ahaa nin wal dad badan oo ogaa inaanay wax dowladnimo ahoo gaaro Somaliland la yidhaa gaaro baxda aanay jiraynin oo la aqoonsado, oo doodaha aad ka dhegaysateen, iyo dad lagu magaranaysaa maslaxayo. Haba ahaatee waxaa la qaatay in dowladnimo gaara la noqonaya baa la yidhi. Waa sanabkii baa la qaatay, sidii baana loo wada joogay. SLMT bartaasay ku dhimatay 2 sano ku meel gaadhana sii yidhahdeen, labadiina dagaal bay ku dhamaysteen. Ma been baynu isku umaaweelinaa? Labadiina dagaal bay ku dhamaysteen dhexdooda, mid kaba laga saaray iyo mid ka saaray iyo mid u joogsaday waddo iyo mid eryaday iyo mid 200 oo xaafadood qabsaday iyo mid ma garanaysaa, adigu xisaab weyn baa dhexday. Kadib baa haddana wixii cagta loo dhigay meeshani. Markaa waa macmal, waa waxaa yare aynu gacan ku haynta u baahan mar walba Somaliland lagu sheegaya. Laakiin SNM waxa weeye wax shacabka Hargeysiyo Burco lagaga baroorsiiyo, quluubtoodana lagu ruxo oo lagu beerlaxawsado. SLMT baynu ahayn, waan dhiig baxnay, waynu boodboodnay, waynu haraadnay. Waa waxa dadkaasi lagu ilaashado. 32 sano waa waxaan duugoobin, waa waxaan ma garanaysaa laga ilbixin, waa waxaan la odhan war maanta maxaynu haynaa. Ma dad midda labaad Somaliland waxaan u aqaanaa dad dhintay baa ka taliya, dadka nooli maba taliyaanbaba. Waa adduunyo waxaanu kula nool nahay haddaanu gadabuursanahay dad dhintay ay ka taliyaan oo xabaaluhu ma garanaysaa qofkii dhibaato geystaba xabaasha loo eego la yidhaa mise halkaa ku dhintay. Maxamed taasuu galay.
Taasina iyagaa wadwado yidhi ninkii diiday iyo ninkii balaabalaa iyo arrinkan nimankan meesha joogaa soo dhireen dhiriyey. Hase ahaatee isna run buu ka sheego, nama matasho yidhi. Hadduu yidhi nama matashan, xaq buu leeyahay, waanu ku taageersannahay. Wuxuu rabo inuu runta ka sheego oonu la gaban, waanu ku taageersannahay. Waayahee waa la xidhay. An waxaan qabaa rag oo dhanba xadhigu waa la xidhaa. Ma hadaad adigu gasho dabino kale waa lagu xidhi karaa, mushkilad male. Laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa ka dambayn doonaa. An waxaan leeyahay Maxamed Abiib rag baa la dhashay meeshana, si runaa loo wada yaa loo xisaabtami doonaa, xaqiiqda dhabtaa la istaabsiini. SLMna Hargeysiyo Burcay ku ekaanaysaa, ama maalin loo sameeyo, amba jin ha loo sameeyo, amba ha loo baroor diiqo, amba ma garanaysaa iyagu meelaha ku sawirtaan dad gacmo googo-an, iyagay u taallaa, dee reer baa iskale. Somaliland yaan lagu fikirin dowlad maahe, waa nidaam Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleeda. Runta aynu isku sheegno, marmarka qaarkood markaynu hadlana been baynu isku maawelina dowladda Somaliland. War waxaa dadka yar ee masaakiinta cashuurta lagaga gurtaa ee wadanka jooga Radio Hargeysa loo saaraa. Laakiin waxaa xaqiiqa Soomaaliya hal dowlad buu leeyahay, adduunkuna ictiraafsanya, halkaasay taallaa. Marka anigaa idinle SNM annaga nama matasho, idinkay gaar idinku tahay. Maxamed run buu sheegay, qalad badna waa lagu haystaa, sharcina meeshan ma shaqeeyo, maalinba ninkii jooga.